Dadweynuhu meel walbo isin caalamka ku sugantaan sin salaami. Waa mar kale barnaamijka Mukhtaar America iyo SPTV caadiyanba sinka safakiyow stuudiya dhexe ee dalkan Maraykanka. Maanta may fadooye in anaga si la wadaago barnaamij oo ka xisaabsan qadiyad ahaan, khaasatanba dhibaatooyinka hadeertaan safood saaren caalamka, sida Maraykanka iyo wadamo kale, iyo sida gaar ahaanba Soomaaliya iyo Kenya, ama meel walba oo dadkeena Soomaaliyeed ama Soomaali Bantuuda ka suganyanba. Horta markii inka horeyta waa xila bil Shabcaan laka jira. Dadweynaha may fadooye in ayaga ka faa'iidaysadaan barnaamijkaneto aniga markaa maanta sinka targalay. Xili walbo markii Shabcaan dhammaadoyta amaba soon noo safood hayta, may dadkan Maraykanka ka barnaayana dadka tabaalaysan oo 88 konolian barakacyaasha ayan meel walbo sabool oo yani konolyo ama roogo. Inta badan may eed iyo eed inka tiirsanaayana ama laf dhabar ahaan inka ahaayana dadkan Maraykanka ama qurbaha roogan ama kuwa haddii roogta hataa Yurubta iyo haddii roogtaba meel walbo oo caalamka kusuganta. Sidan la socona, caalamka asabaa hadda dhibaatooyin xoogan haysadan, balse saas iyadoo eta weli tii meeliya taaganta ee dadkii weli shoob la afuri jiray. Ilaahay kinronya dadkii inta badan yani kusugu jiran qurbaha walwalbow. Horta dadkaasay weli sidii tiyo wal insugudooyan. Ilaahay ki weyno waaxid ahaay yaan wal kusugudooyan. Kasokow dadkan oo qurbaha inta badan waxyaabaha ka barnaad jiran oo afraadka sheegi yar markaasay ayaga inka targaleen oo ayaga ka qaadayan oo ka afraayan. Marka tiya weli sugooyan. Haddaba sidan la socotanna, aramooyin badan oo qabqabso isqabqabsadooyina jiran oo safood saaray, sida Jubbooyinka hadeertaana ka dareeran, Ilaahay kinronya coronavirus oo xaaladda meeli inku xumaytay maroyta, khaasatanba horta dalka Maraykanka. May rabe barnaamijka markaa waa afurinta inaana ka hadalo rabe iyo Ilaahay kinronya Jubbooyinkana sidii horaanba ninka ka barnaayteen dadka shacabka reer Maraykanka yaa may rabe barnaamijka ina si ayaga wacano wanaagsan ayaga indaysadaan oo anka ka faa'iidaysadaan waxyaabihii ayaga hadda ka hor dadweynaha shacabkaasayto oo tabaalaysanyan oo anqabada jiran iyo ayaga naftarshaba dadkaasayto arrimo badan oo ayaga inka warhaayna oo dadkan shacabka Maraykanka een sufood saaran iyo rabna hataa barnaamijkan anaga inka ka hadalno. Hasii ahaato markii anaga barnaamijka gudaha si horgalno, may raba dadweynaha markinka horeyta haddii adiga channelkaynanka ka hirnayn in adiga ninka sihirnaato barnaamijyadan eeto oo mar walbo aniga sigeliyaana sidii adiga mobilka kinka sadhiyan iyo sinka codsadaana dadka Maraykanka ee mar walba may noo codsadooyana qaarsho may leena TV-ga eena akhbaaraad shee anaga manasadeeroyan wixii anaga barnaad jirnay wixii meheloyna. Marka may rabayna ayaga ka codsado, may dareensanyayn adigan ka kahirnayna. Haddii aada kahirinta mayway akhbaarta mar walbo mobilka kasadhiyaasa, laakiin haddii aadan ka kahirnayna mayway makiinsa dhiyaas waaye. Ilaa ada heer may danta koo kala fase YouTube-ka galo weydiido. Hasii ahaato barnaamijkan yaa gudaha aan sii galgalaana. Horta intii anaga barnaamijka oo anaga gudaha aan sii galna, bal dadka habkii eena lan yani wallanka qabada jiray dhibaatooyinka ayaga safood saari jiraan, haddii naga to biyo la-aan, haddii naga to dhan gargaar, haddii naga to dhan walbo, bal xoogo yar arrimahaasayto oo qadiyad ka xisaabsanta bal xoogo yar ila fiirsada.
Fadlan.
Waayahay, haddii anaga barnaamijkan dadweyne gudaha hor sii galno, may rabe horta may ka bilaabe dadka reer Maraykanka. Dadka reer Maraykanka horta markii inka horeyd eed iyo eed aan ku xungna dhammaantayna dhibaatada oo gaarka ee hadda Maraykanka safood saartay inta badan waana caalamkana ka socota oo ku horhaaya dhibaatooyinkaasayto dalkan Maraykanka.
Shacabka reer Maraykanka, Soomaali Baantoodii, Soomaaliyeed dhammaanba meel walbo ayaga ka sugan yahan. Sidan la socotan, cudurkan coronaviruska la dhaho ama COVID-19 oo COVID-19 lankasaw yaa horta eed iyo eed dadka irabtroy markii inka horeyta. Sidii anaga wararka ka heloyna inta badan yaa may la sheego maalintii gudaashe yaa may yani lasa diiwaangeliyo dhimisha ilaa iyo 1000, 1200 ama 1000 wal kor un dhaafow maahin walku hoosey maba la heloy. Dhibaatada may inka ku horeyta ka dhiyoyta dalka Maraykanka, gobolka New York. New York tan marka lakalay mayway New York intaasoo yacni magaalooyin waaye. Marka magaalada inka weynta waa New York City meel la dhahaayan way ama New York, New York anka saayan dadweynaha. Marka meele waa shacabka meesha inka ka badan yahay waay. Dhibaatooyinkana eed iyo eed marba markii ka dambeyta yacni sabadadoyta caseska. Marka coronaviruska oo mar walbo yani lasa diiwaan geliyooya ayan ilaa iyo inkiyaraan maalintiiba 1000 iyo wal kasii badan ama 2000 ku dhawaad. Tirada dhan haddii may la sheego diirasa nus milyan oo cases in Maraykanka lakasa diiwaan geliyay. Nus milyan waa 500,000 case. Dhimashada meele markaa diiroytiya la sheegay ilaa iyo 20,000 oo qof. Weliba saacadba saacaddii ka dambeyta ayaa may horleelasa sheego in ay intaasay kasii badadoyta. Marka taas may kutusiyaasa dhibaatooyin aad iyo aad an fara badan in wadanka yaalan. Saas dartii ayaa madaxweynaha mar walba Trump anka codsadaay shacabkiina ayaga maninsho haska reeban, waayo cudurkan keliya Ilaahay ka sokow milalan iska badbaadi karo la dhahay in adiga maninka ka akaato. Sababta haddii aad maninka ka akaato, maninka cudurka dhexmiya ma dhexyaala haddii aad abuurto anka ahayn. Waayo haddii aad abuurto may kukooy koraade yani markii wasag maninka an badan oo yani nadaafada iska ilaaliyayna. Haddii banaanka ada bato oo wixii banaanka sida kobooga iyo meeli ada salalabta iyo waxyaabahaasayto dhan markii ad yani iska ilaaliyaan, mininka saasa kukooy koraade. Laakiin kusakow haddii intaas baad iska dhorto, may la hubiya mininka in asaga yani udurkan ka dhaladayn. Sidii anaga horaanba wararkeena ka jiraay, waxaan hergeb halaaway kii unba markaasi iska bedeli cudur xun ah. Haddaba sidii la socotan, caalamka oo dhan iyo arrintan saamahaytima ma aha keliya Maraykanka. Ka horna cudurkana sidii anaga aan la socona in kasa bilaawadiya ka helnay wararka dalkaasay China. Haddaba wararkaasayto anagoo hor inkasii gudubaana, marka xaaladda deg deg ah hadda inta badan yani shacabka reer Maraykan haysatiya mayway may la ka cabsi qaba in cunto la-aan koyto, may la ka cabsi qaba in shaqo la-aan koyto, may la ka cabsi qaba in lacag la-aan koyto. Marka sidii aan la socotanba xiliyadan oo kale markii la deeronana, yani soonka markii nasafood hay ama food noosahay in lacag gurmad oo marka idinka iska aruuri jirteen oo marka inka deeq jirteen dadkiina walaalaha, haddii ayaga roogan qaxootiyada, haddii ayaga roogan dalkaasi Soomaaliya iyo goshi meelo badan oo hadeer yani inta anka dhawayna iyo marka iyo wal anka dira jirta. Marka tii oo dhan ya hadda caqabad galoytiya dareensan, sababtoo ilaa nin haddii asagaba shaqadii asaga haayay kuruugsidii maninka fadheedi oo hadday baho Ilaahay kasokow hoogyo ku noolay, xooggii asaga ku noolaynana marka shaqadii maninkasan kalaabami oo yani qaab noocee hadda marka dadkii sanqayli jireen ama sanqaylo dhaamada jireen oo ka caawiyo fadooyo, waa su-aal meelasay yaala. Wana tanna lanla jeeda in ayaga fahamaan dadkii shacabkii horay tabaalaysanaayeen inta badan oo kusugudi jireen dhibaatooyinka markii ayaga safood saaran amaba kusugudi jireen afraad ama gacan fidan iyo qaab walbow ayaga markaa samafal ayagan ka heli jireen dhibaatooyinkaasayto dadkii ka heli jireen dhibaato noocan ah hadda safood saaran. Marka dadkaasi ayagan intan ogaadan aalan baahan, laakiin Ilaahay kasoko may jecelna handhato. Marka dhibaatadan iya igabatay hunshe macnaha weli walma dhiibo landhane may la kiyaawa sadaqada hataa in la badiyo la kiyaawo in taas suurtagal nagato dhibaatooyinkan haddaan eed iyo eed yani caalamkanka badadi in yani hal Ilaahay inka dhiko Oo cudurkan naftarshaba lankiyaaba ina asaga daawadisba Ilaahay ka dhiko, sababto ee dad walaalo ah iyo dhibaataysanyan, dhibaato ka jiran runtii. Yani haddii ada wixiina Ilaahay adana gacantaas geliyo, adagana ka deeq wayto, marka dakiyaabe dhib badadii oo cudur isdhaliyo wey waxan. Waayo dad lacag haystaan adduunkan rogan oo dhibaataysanyan iyo dad may jira lacagta marka agtiyo walban ka ahayna sidii fado maanaan ka dhidhiilow oo dadka dhibaataysan yinana shaqadas ban hayna. Marka kolayto kaasna Ilaahay kareeb, adan Ilaahay ka sii, laakiin maylan baahnaay in maskantas dejito dhato macnaha bal Ilaahay bay siiyey kolen ana la shalintay macnaha macaama oo la ila aame. Marka insha Allah, marka dadweynaha maylan baahanya barnaamijkan saas anka shal faa'iidaysadan oo aan dhane. Marka anaga lacag ma hayno, ma shaqeeyno, hataa haddii adiga wal yar kinyaalamay weli lakinka baahinye wixii in yar in adiga ka jarto oo walaalawa afuraadkii anka fadaydo. Weli warbixin yaala ka heloyn yani gosha siday ula socotaan. Inta badan ba yani gaab nooc oo idinka niska aruuri jirtan jiraay oo dadkan ka deeqa jirtan afuraadkii xiliyadan camal markii la deero. Marka haddaba may inta badan codsadaana in adinka aramahanayto mar kale haddana suubi doontaan oo sidii oo ay dadkaasi afuraadyo ayaga haddana mar kale aan hala lahayn. Marka dadka shacabka reer Maraykanka intii ayaga dadaal koran ha dadaalan. Wararka ka heloyna Aqalka Cad ama Madaxweyne Trump yaa sheegay gurmadkii oo asaga anka targalay shacabka oo dhahi lacagihii asaga anfadii yaa dedeji doonya dhahi, sababtoo ah dhibaatooyinka shacabka reer Maraykanka ayaa marba markii ka dambaytasa badadooya. May lase sheegay isbuuc lase dhaafay iyo tii ka horeyta inkeraan ilaa iyo 6 milyan inka badan shaqaala ayaa shaqada ku roogsatay oo wana may codsadana ay employmentiga oo laga dhawaaqay in ayaga dadka codsadan. Waayo dad gaarjo may jiraytay hotel yar yar iska gawaayan, iska ganacsada jiran, nidaam yar yar oo markaa ayaga walsan galaaya jirayti. Haddii laka dhahay hotelkii macnaha roji, sababta meelan oo kala dadkii ku kulmaayan meelan ana cudurkiina ka dhalada koraaday, haddii laka dhahay marka may danta koo kala foyta in asaga dhanbasa albaabo san la laabto, kadibna mininka dhex fadheeto. Marka Ilaahay kii maqanya, dowladda kii maqanta waay tii unbaa yaala. Dad yow fara badan hada inta lankasa koob korayni shaqa la-aan hayta. Tanna marka waa hele oo xasaasiyad oo marka caalamka hadeertaan ka socotaya nagati. Marka insha Allah may rajeeyana in arrimahanayto caalamka hadda safood saaran in ayada hallan helo doonya. Waxda caafimaadka iyo eed iyo eed an la tacdhiyoyto oo cudurkan hadeertaan inta badan oo yacni caalamka ka faafay oo dad madaxyaal sarsare iyo dad magac layo caan ay iyo dad atooryaal ayan iyo dad oo runtii eed iyo eed yani shacabka sanka muuqanyo ay hataa arrintan saamehayti. Dad qaarsho yani naftiyo waayan, dad gaarshona xaalad degdega ka jiran. Marka malkasokooba kor inta sidii horaan balan sheegi, cudurka cudur oo qof macnaha asiga efyooy ma aha. Marka asiga waa cudur, cudurna hadaayba anaga kasayni. Marka insha Allah, marka dadweynaha may inta badan lan baahinya in ay gaadaan wacyigelinta dowladda sajeedado ama dadka shacabka sajeediyaan ama culumada sajeedado ama qof walbo marka daneeyo shacabka ama muslimiinta ama inta qofood oo bini-aadamka daneeyo oo qaabka asaga san jeediyooy in asaga laka tixgeliyo oo qof walbo asaga harantaasaytoona qaado ayaa rajeeyaan insha Allah. Marka barnaamijkaasi yara waaye in anaga sila wadaago, waana may rajeeya in idinkana inka gadoontan iyo cafuraadkii oo hadeertan soonka oo muddo dhow kasahirtii oo dadkiina qayle dhaamadiyona weli yani sidhiyoyto edi eed may lan baahan yahay in idinka mara il gaar ay ka fiiridan oo weli aan dhani aniga baxaaladayna sida ete landhana oo weliba wal yani lanka fidiyo, waayo xaalada xumilika jar hadeertan meelii dhimashadii awhiwlo dhimidii meelilaka dhahaay maalintii macnaha 500 600 qofooda hal mara lasoo duugay heer meel la deero dhimashada meele xawaaliyaalka baa meel yani gaab noo elin shal duuge side dhimashada iiba macnaha yani qiimo beeli xaalka macnaha adduunyada hadda meeli hadda kamaroyto.
Marka saas dartiya, marka maylan baahanye dadka Muslimiinta walka iimaan wiinye male oo yani iimaansho eedii eeda degin. Marka maylan baahanye in ayaga ka faa'iidaysadaan arrimaha noocan hadeertaan oo shacabka sasaaray safuud saaray in sadaqada badiyan oo dadka tabaalaysanyana gargaaran, garab gabadan sidii dhibaatooyinkanayto xal Ilaahay asaga ninka kasheena lahay. Haddii anagana isgargaaro wayno, bal aynin gargaare waaye, insha Allah, Ilaahay kusokow. Marka barnaamijkaasayto ayaa siin la wadaagay dadweyno meel walbo caalamka sugantan. Fadlan may jecelyahay in la wadaagto saaxiibayaalka ama qof walbo inta badan daneeyo ama barnaamijyada eed iyo eed in jecel in asaga ka qayb qaado ama dadka walaalasho jecel in asaga la qaybsado. Fadlan ninka saraac Facebook iyo Twitter iyo YouTube meel walbow, sidii oo adiga yani barnaamijkan barnaamij lamid ah si adiga mar walbow aan kala socoto channelkeena. Barnaamijka aysiina socodsiiyay anigu ah Mukhtaar America. Marka maysin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.